Markii la codaynayey, wallaahi codkaygaa siiyey, qabiil inaanan ku siin, wax qabad baan ku siiyey. Uu qabtaan ninkaa waa qabad ku hubsaansla waxna qabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta cadhay haysaa ma jirto.
Qolyaha ka dambeeya waxaan leeyahay uun hal kelmadoo qura oon leeyahay: ka dambeeyo wax ku ceeboobin. Sidii uu maayirku u shaqeeyey, meeshii uu maayir Mooga dhigay inaan laga sii badiyo mooyaane.
Horta in waxa weye mas-uul dowladeed uu yidhaahdo waxa weeye wax deyn ah oo waxa weye lagu leeyahay maanta waxa weeye golihii caasimadda oo isagu waxa weeye shirgudoonka u ahaa ama duqa u ahaa, waxa weeye waa mid lagu boorin karo, waxa weeye laguna majeeran karo, waana waddo wanaagsan oo uu jeexay.
Maayir Mooge maanta ayuu xilkii maayirnimo wareejiyey 5 sano kadib, isagoo wax deyn ah ku wareejin golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa. Waxaana wax ka weydiinay bulshada caasimadda Hargeysa ku nool siday u arkaan.
Wallaahi waxaan u arkaa maanta inuu maayir Mooge wareejiyey magaaladii Hargeysa iyadoo wax deyna lagu lahayn, inkastoo dadka qaar dhaliila ay leeyihiin wuxuu wareejiyey golihiisii 17-ka xildhibaan ahaa ee la doortay iyagoo midaysan, iyagoo kala qaybsanbu maanta uu wareejiyaa la leeyahay. Oo waanay muuqato maayir ku-xigeenkii inaanu tegin meeshii xilwareejintu ka dhacaysay oo uu xalay toole sigu sii wareejiyeyba. Taasaa naasiib darro lagu tilmaami karaa. Laakiin maayirku runaantii waxaa weeyaan maayirkii ugu horreeyey ee caasimaddu yeelatay wareejiyey iyadoon wax deyna lagu lahayn, ee wareejiya magaaladii oo bilicsan, magaaladii oo xarumo cusub leh, magaaladii oo waddooyin cusub iyo bilic ay u soo kordheen. Laakiin niw anigu hal midun baan maayarka cusub imika xilka lagu wareejiyey aan odhan lahaayo, waxa weeyaan magaalada xilliyada roobku doo meel alla iyo meel ay biyuhu ka maraan ma laha. Markaa waxaan odhan lahaa uun drainage-ka magaalada aad ha loo badiyo, meelahan dadkan waaweyn ee biyuhu meelahay biyuhu maraanna dadka waaweyn ha laga basriyo, iyo magaalada xashiish iyo balaayaasaa u dhex yaacaysa, ardaydu kama tallaabi karaan marka jaamacadaha ka yimaadaan. Meelahaasaa odhan lahaa un maayarku bal maayarkan cusub iyo golihiisan cusubba aad diiradda ha u saaraan. Hadduu maayarka hore bilicda iyo waddooyinka diiradda saarayay, kuwani drainage-ka iyo sida magaalada xashiishka iyo uga saari lahaayeen biyaha, kuwana ha ku fikiraan.
Maayir Mooge, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa maayirka horta ugu magaalada Hargeysa maayir qabsada. Ilaa iyo waxaan joogay Baralaangare, ilaa Baralaangare markii la magacaabay Cabdiraxmaan Tuur iyo maanta ayaan joogay. Waa muddo dheer, muddadaa dheer aan joogay maayir qabsada oo Hargeysa oo magaalada bedela, magaalada bedela, caasimada bedela oo jawi oo bedela, waa maayirkii koowaad. Waa number one, waa number one, waa number one. Horta anigu horta markii la codaynayey, wallaahi codkaygaa siiyey, qabiil inaanan ku siin, wax qabad baan ku siiyey. Uu qabtaan ninkaa waa qabad ku hubsaansla waxna qabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta cadhay haysaa ma jirto. Waxa weeyaan magaalada wuu dhisay, laamiyadii buu dhisay, dariijkii buu sameeyey, waxihii buu dhisay. Wax qabad kaa ka weyn yuu qaban lahaa, laakiin dee wuu xasali.
Waay, golaha deegaanka ee cusub ee maanta xilka lagu wareejiyey, maxaad iyaga kula talin lahayd?
Golaha deegaanka cusub waa laba injineer, waa laba injineer baa lagu yidhi. Anigu nimankaa isma naqaano, laakiin waa laba injineer baa lagu yidhi. Waxaan kula talinaya, isaga ma gaadhayaan horta, laakiin waxaan kula talinayaa inaan Mooge taariikh ayuu ka tegey, taariikh ayuu ka tegey. War ama taariikh idina ku dayda, ninkaa ku dayda, ninkaa ku dayda, ninkaa ku dayda. Taariikh buu ka tegey wallaahi, ninkaa ama ku dayda ama cuna.
Maayir Mooge lababa wuxuu dheer yahay madaxda Soomaalida badankooda. Mid waa midda koowaad ee inuu noqday mudanihii koowaad ee xil umadeed haya ee muddadii la doortay ku wareejiyey xilkii. Midda uu ku ammaanan yahay waanaan ku ammaanaynaa. Qodobka labaad uu ku ammaanan yahayna waxa weeyaan inuu noqday maayarkii koowaad iyo mudanihii koowaad ee Soomaali inta ogaalkayga wax deyn ah aan bulshada uga tegin iyo golihii iyo waxa weeye iyo ummaddii doortay aan uga tegin ee yidhi lacag kaydaan idiin dhigay. Taana waan ku ammaanayaa. Kulli bini'aadan baynu noo cid dhaliisha lama waayayo, laakiin siyaasadda sideedaba ah waxaa la yidhi haddaad siyaasi haddaad waxa weye dhaliisha diidaysid baa la yidhi keyga iibi, sweetka macmacaanka iibi baa la yidhi. Marka waxa weeye waan ku ammaanayaa. Inta waxa weeye mucaaradaysana waxaan leeyahay war wax wanaagsan oo aragtiya oo waxa weeye aan qabyaalad ahayn maayarka ku mucaarada.
Waay, dhanka kale, sideed u aragtaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa maanta lagu wareejiyey Iyaga dhinacooda maxaad kula talinaysaa?
Laba midun baan kula talinaya, walaalo. Mid waxa weeyaan horta first step ku ah inay raadiyaan inta qaybta ka maqan. Gacmo jir baa wax ku gooyaa. Inta kale ka maqan iyadoo ka maqan waxa ma qaban karaan. Waa inay marka koowaad u kaba xidhaan inay raadiyaan golaha inta kale maqan. Qodobka labaadna waxa weeyaan kolley dee nin rag ina rag wanaag kama dhammaado. Khayr baanaan u rajaynayaa inay Maayir Mooge intuu dhigay ka sii dhaqaajiyaan oo in badan in ka sii wanaagsan ay gaarsiiyaan baan rajaynayaa, inaanay hoos u noqon oo iyagu hoos isku noqon oo waxa weeye kuwo khilaaf ragaadiya aanay noqon ayaan rajaynaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan u arkaa Maayir Mooge wuxuu qabtay intii karaankiisa muddada uu joogay. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa Maayir Mooge waa qofkii ugu horreeyey ee Somaliland ee mansab haya ee muddaxileedkiisii sharciga ah dhammaystay. Taasi waa mid aan isaga si gaara ugu bogaadinayo, waana guul gaar ah oo isaga u gaara. Maayir Mooge wuxuu qabtay intii karaankiisa, wuxuu dhisay waddooyin badan, guulo la taaban kara ayuu sameeyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa, inkastoo ay jiraan waxyaabo qabya ahaa iyo dhaliilo ay dadku tabanayaan, balse dhaliiluhu ma dhammaadaan, mar kasta dhaliil way jirtaa. Laakiinse sida caamka iyo sida guud maayirku wuxuu qabtay intii karaankiisa iyo intii awooddiisa. Qolyaha ka dambeeya waxaan leeyahay uun hal kelmadoo qura oon leeyahay: ka dambeeyo ha ku ceeboobin. Sidii uu maayirku u shaqeeyey, meeshii uu Maayir Mooga dhigay inaan laga sii badiyo mooyaane, insha Allahu tacaala ayaanay wax iska dhimin. Aad baan mahadsan.
Dhanka kale, Maayir Mooge waxaa la sheegayaa inaanu wareejin wax deyn ah. Sideed u aragtaa iyada?
Wallaahi maan daawan, xog fiicanna kama hayo deymaha uu wareejin. Haddii sidaa aad sheegtay tahay oo aanu maayirku wax deyna wareejin, iyaduna sidoo kale waa mid kale oo aad u wanaagsan oo aan ku bogaadinaya maayirka inuu deymihii hore u yaalayna bixiyey, haddana aanu wax deyna wareejin. Waan ku faraxsanay taasna ka muwaadin ahaan, ka muwaadin reer Hargeysa ahaan.
Inkastoo annaga intuu xilka hayaan maqnayn, haddana maasha Allah shaqo aad iyo aad wanaagsan buu qabtay. Waxaan leenahay maayir, waa mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhsiisay, shaqooyin aad iyo aad wanaagsan baad qabatay oo muuqdo soo itaabsiiya.
Dhanka kale, Maayir Mooge muu wareejin wax maaragtay deyn ah. Sideed u aragtaa?
Wallahi waa wax lagu faano wey, waa guul soo hoyatay haddaysan jirin wax deyn wareejiyey. Waa wax lagu ammaano oo u baahan ku dayasho mudan ayaan dhihi lahaa. Waana waa sida xaqiiqada ay tahay, shaqadiisina sideedii uga soo baxaan dhihi karnaa.
Waay, golaha cusub ee maanta lagu wareejiyey xilka maxaad kula talin lahayd iyaga?
Wallahi golaha waxaan kula talin lahaa, horta shaqada haysaan Allah idinku asturo. Waxaana leeyahay dee ha ku ceeboobina, indho fara badan baa idin soo eegaya, dad badan baa idin tuhmaya, dhaliilo badan baa jira. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay shaqada idinku asturo, ha kuna ceeboobina. Mid kalena waxaan u sheegaya shacabkana, waxaan leeyahay shaqada golaha deegaanka iyo dadka dalka mansabka ama xilalka u haya dadka, waxaan jeclaan lahaa in loo daayo shaqadooda oo laga daayo farafaraynta iyo buuqa iyo ka yaacayda iyo dabagalka iyo propagandada, iyo iyadoo aan la ogeyn hawsha iyo juhdiga iyo dhibaatada ay ugu jiraan inay shaqeeyaan.
Maanta waxa weeye 30-ka May 2026, maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu wareejiyey waxa weeye duqii caasimadda. Anigoo waxaan u arkay waxa weeye in Maayir Mooge uu wax badan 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 waxa weeye uu ka qabtay caasimadda waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wadooyin badan buu dhisay, waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ayuu waxa weeye kor u qaaday. Ta cajiib kale ee waxa weeye maanta maayirka lagu xasuusan karo ama lagu majeeran karo marka laga imaado waxqabadkiisaasi waxa weeye in aanu wax deyn ah haba yaraatee wareejinin. Mid kalena isaga waxa weeye way soo kaabaysaa ama waxa weeye rikoorkiisa ay u gelaysaa in waqtigii la doortay ee waxa weeye muddaxileedkiisa markii uu dhammaaday uu waxa weeye dadkii iyo bulshadii soo dooratay ee codka siisay ee waxa weeye u taagnayd in uu yidhi waxa weeye xilkii aad ii dhiibteen waa kan, waa aniga idinku soo celiyey ee waxa weeye qaata.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Maayir Mooge maanta muu wareejin wax deyn ah oo lagu leeyahay caasimadda. Sideed u aragtaa?
Sidaan hore kuugu sheegayba waxa weeye waa dhif iyo naadir horta in waxa weeye mas-uul dowladeed uu yidhaahdo waxa weeye wax deyn ah oo waxa weeye lagu leeyahay maanta waxa weeye golihii caasimadda oo isagu waxa weeye shirgudoonka u ahaa ama duqa u ahaa, waxa weeye waa mid lagu boorin karo, waxa weeye laguna majeeran karo, waana waddo wanaagsan oo uu jeexay. Marka waxa weeye siyaasiyiinta kale iyo waxa weeye dadyooga kale ee mansabka waxa weeye xilalka dowladnimo haya, waxa wanaagsan in ay kaga daydaan in waxa weeye wax deyn ah ugu yaraan inaan wax deyn ah aanay wareejinin.
Waay, golaha deegaanka ee cusub maanta xilka lagu wareejiyey iyaga qudhooda maxaad kula talin lahaa?
Waxaan kula talin lahaa horta waxa weeye Maayir Mooge keligii waxba muu qabteen.
Haddii waxa weeye 17-ka xildhibaan ee waxa weeye lala soo doortay haddii aanay waxa weeye la garab taagnin waxqabadka Maayir Mooge oo quraatay, waxa weeye wax u qabsoomi lahaa may jirin. Markaa Maayir Mooge waxa weeye wax kasta oo wanaagsan oo maanta waxa weeye laga sheego waxa la leh waxa weeye xildhibaanadii waxa weeye lala soo doortay ee 17-ka xildhibaan ahaa. Markaa kolley waxa weeye qacmuudi jir bay wax ku gooyaan. Marka la iskaashado ee fikirka iyo caqliga la isku daro, wax wanaagsan baa meesha ka soo baxa. Laakiin haddii khilaaf iyo argument waxa weeye soo kala dhex galo, waxa weeye wax badan ma qabsoomayaan. Markaa wadooyinka faraha badan leh ee waxa weeye caasimadda laga hirgeliyey, degmooyinka ay ka kooban tahay, waxa weeye waxqabadyada kale ee waxa weeye aadka u faraha badan leh, waxaa la leh waxa weeye xildhibaanadii maayirka lala soo doortay. Maayirkuna si wanaagsan ayuu waxa weeye u shir guddoominayay.
Waxaan u arkaa wax weeyaan macnihii dee wax wanaagsan weeya, waa qor isku dhiib in maayarku waxa weeyaan macnihii ballanqaadkii uu sameeyey ee uu shacabka shacweynaha caasimadda Hargeysa ee ku dhowaad waxa weeyaan 27,000 ee cod waxa weeyaan ku doortay inuu u ballan qaaday in muddadiisa aanu maalin wax weyn aanu ku darahayn inuu kaga dhabeeyey, waa ku bogaadinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan xaqiiqi.
Maayir Mooge maanta muu wareejin wax deyn ah, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa tallaabo wanaagsan, wax wanaagsan weeye in waxa weeyaan macnihii wixii yaraayee ummadda dee laga ururinayay cashuurta inuu iskugu hagaajiyey oo wax weeyaan uu u xafiday oo wax weeyaan gacan ammaan ah ay u gashay. Waxaa waxqabadkaa dee uu caasimadda uu ka qabtana inaan wax weeyaan deyn aanu wareejin waa sharaf weyn iyo qiimo weyn, macnaha waananu ku bogaadinaynaa.
Waay, golaha deegaanka cusub maanta xilka loo doortay, iyaga maxaad kula talinaysaa?
Xildhibaanada labada xildhibaan ee loo doortay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo waxa weeyaan iyo maayir ku-xigeenka, waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan rag inagu cusub maaha xaqiiqdii. Waxqabadkan uu Cabdikariin Axmed Mooge uu ku suntan yahay iyo Khadar Axmed Cumar ay ku suntan yihiin waa raggii gardaadinayay ee garbaha la hayay ee la waday ee hawsha la waday. Marka maadaama iyaga laftirkooda uu dee guulahan maayirka iyo maayir ku-xigeenku waxa weeyaan ay gaareen ay qayb weyn ka yihiin, iyaga laftirkooda waxa weeyaan dee rag inagu cusub maaha, guushii horena qayb bay ka ahaayeen. Waxaynanu rajeynaa insha Allah halkaa maayirka iyo maayir ku-xigeenku ay soo gaarsiiyeen inay insha Allah ka anba qaadano. Wax weyn baynu ka rajeynaa xaqiiqdii, waana dee laba injineero loo baqan maayo baynu leenahay. Insha Allah waxaanu rajeynaa wax badan, Ilahay idinkiisa ayaynu u rajeynaynaa. Waxaana insha Allah u soo jeedin lahaa in bal degmooyinka saddexda degmo ee caasimadda ee aan dhismahooda waxa weeyaan waqtigu u saamixi waayey maayir ku-xigeenka iyo maayirka hore inay waxa weeyaan ay dhammaystiraan, in iyaguna insha Allah ay dhammaystiraan degmada Koysta Kamey iyo labada degmo kale, gacan Gacma Dheere iyo waxa weeyaan iyo 26-ka Juun insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, Saab TV,